Ajarsiiyo. Ujeedada kulankan waxaan aragnaa ciwaanka meesha noogu qoran waxaa weeyaan in dadweynuhu ay fursad u helaan fahamka sharciga batroolka ama fahamka dib u eegista sharciga batroolka, heerarkii kala duwanaa uu soo maray, xilliga uu bilowday, wuxu uu yahay, muhiimaddu uu xambaarsan yahay, yacni dariiqyada ama wejiyada usii dhiman inuu sii mara ay tahay, maxaan ku dhahdaa, wax laga faa'iidaya ugu dambayn inaad fahamtaan oo fursad uga heshaan ay weeyaan ujeedada maanta kulankan aan isugu nimid. Insha Allahu tacaalana waxa weeyaan waxaan ku bilaaban doonaa, Ilaahay hadduu qadaro, bandhig lagu samayn doono yacni intaa aan sheegnay. Waxaan noo xigi doona wixii su-aalaad qabtaan in, maxaan ku rahdaa, in kaga jawaabno. Wixii annaga naga baxsan waxaan kaloon ku martaqaanay khubarada wasaaradda oo iyagana martida dhinac ka ah oo noo joogo. Wixii su-aalahoo xagga technical ku saabsan oo wasaaradda shaqadeeduna ay noqoto inay ayaga aan, maxaan ku rahdaa, u dhiibno inay nooga jawaabaan insha Allahu tacaala. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Maxaan ku dhahdaa, sharcigan waxaan u malaynayaa dad badan ayaa uun warbaahintan ku aragnaa, qofba say rabta ayay u qaadaa. Sharcigu sharci maanta bilowday ma ahan, sharci sideetimaadkii dowladdii kacaanka ay samaysay ayay ahayd. Markaana sharciga macdanta Soomaaliyeed ahaan jiray, batroolkana wuxuu ka mid yahay macdanta ayuu qayb ka ahaa. Xilligii 2008-dii dowladdii kumeel gaarkeed Maxamed Madaxweyne Cabdullaahi Yuusuf uu madaxweynaha ka ah xilligiisii ayaa la kala qaaday oo macdanta caadiga iyo batrool loo kala qaaday. Waxaa la soo saaray xilligaas xeer lambar sharci ama xeer ama sharci nambar 712/2008 oo madaxweynaha uu saxiixay oo lagu khasisay maamulka iyo, maxaan ku dhahdaa, maaraynta iyo habsami socodka shidaalka Soomaaliya, hadday ahaan lahayd qodis iyo hadday baaris noqon lahaydba. Sharciga ayaa la soo saaray. 2017 bishii Sebtembar ayaa wasaaradda batroolka ee xukuumadda federaalka Soomaaliya ay golaha shacabka hor keentay sharci laga soo minguuriyey sharcigii 2008 baarlamaankii, maxaan ku rahdaye, sideedaad uu meelmariyey. Sida dhaqanka ay tahay ama xerosaad golaha shacabka qodobkiisa 50aad farqadiisa 12aad ee tilmaamaysaba, markii sharciga akhrinta koowaad golaha wasiirada ay ka yimaadaan loo wareejiyo guddiga ku shaqada leh, guddiga khayraadka dabiiciga, maxaan ku rahdaye, lagu wareejiyey guddiga 2017 bishii Sebtembar ilaa maanta oo aan keennay akhrintii labaad inuu maray, baarlamaankuna ay aragtidooda ka dhiibteen, aragtidoodina aan ku soo darnay. Tan ugu muhiimsanna ay tahay aragtida dadweynaha inaan maanta iyagana ku biirin inta akhrinta saddexaad uusan gelin ayaan halkaan isugu nimid. Sharcigii akhrintiisii saddexaad ayuu sugayaa insha Allahu tacaala. Hadduu baarlamaanka ka gudbo uu marana, process kale usii dhinaan doono oo ay ka mid tahay kow in golihii shacab, golihii aqalka sare oo matalaada maamul goboleedyada uu u gudbi doono, ayagana muddada haysan doona Ilaah baa garanaya insha Allahu tacaala. Waxaan kaloo halkan kugu sheegayaa, warbaahintana aada ugu badatay, maamul goboleedyada ayaa sharcigan diidan. Maamul goboleedyada waxaa jiray guddi u qaabilsan, guddiga wadaxaajoodka iyo dhaqangelinta federaalka ee u qaabilsan dowladda federaalka maamul goboleedyada ayaa dhisnaa jiray. Mar dhown baa qaarkood xila laga qaaday, wax la wada ogayay ahaayeen. Guddiga waa la fariisanay, sharciga waan hordhignay, wayna ku qanceen. Waxaan u malaynayaa arrinka warbaahinta inaad ka aragteen ama yani pageka uu yani leeyahay baarlamaanka ayaa la soo dhigay. 20kii Noofembar 2018 waxaan la fariisanay guddiga asiga maamul goboleedyada u qaabilsanaa arrimahan federaaleynta iyo khayraadka. Ayaguna waxay nagu bogaadiyeen qaabka u diyaarsan inay 100% ku qanacsan yihiin, weliba ay nagu dhiirigeliyeen ha siyaasadeynina ee sharcigan horay ugu socda, maxaan ku rahday, ummaddana, maxaan ku rahday, ha loo adeego, baarlamaan baa tihiin, xisbiyada iyo, maxaan ku rahday, dhinacyada kala taageertaan ama kala jirtaan, Ilaah baan ku dhaarninay hageynina, sharciga muhiim u leeyahay soo saar. Mar hadduu intaas soo maray sharcigii akhrintii labaadna aan gelinay, waxaan muhiim aan u aragnay ayna tahay xaqiiqdii inaan aragtidii dadweynahan helnay, iyaguna waxay ku biirinayaan insha Allahu tacaala. Sharciga marka adinka uu naga gudbo oo maanta aragtidiin aan helno, akhrintii saddexaad uu galayaa. Waxaan rajaynaynaa in la ansixiyo. Haddii golaha shacabka ansixiyaan, waxaa loo diri doonaa aqalka sare oo sax matalaada saxda ah ee maamul goboleedyada ah. Haddii ayaga uu kasoo gudbo ay ansixiyaan iyaguna insha Allahu tacaala, Sharciga waxaa loo soo celin doonaa baarlamaanka, golaha baarlamaanka federaalka, golaha shacabka. Golaha shacabka ayaa xaq u leh u diridda madaxweynaha. Madaxweynaha loo dirayaa. Madaxweynuhu waxa weeyaan, yani sharciga dastuurka wuxuu sheegayaa wuu diidi karaa asagoo soo sababaynayo, wuuna saxiixi karaa. Markuu saxiixo ayuu noqonayaa sharci rasmi ah, faafinta rasmiga lagu soo saaro. Waxaasoo process ah inoo dhiman, insha Allahu tacaala. Waxaa kaloo jira teeda kale, sharcigan waxaa ku cad waa sharci dah furan, wax lala dhuuman doona ma jiraan, insha Allahu tacaala. Wasaaraddu heshiis kasta oo ay gashaa waxaa ku cad markay gasho inay dadweynaha usoo bandhigto, la arko, wax laab lala geli doonana ma jiraan. Wasaaradduna dee annagoo xildhibaanadiina oo idin matalayna, insha Allahu tacaala, waxaa weeyaan sharcigana waa ku adkaynay, korjoogtaynteedana waa leenahay, Ilaahay hadduu qadaro. Marka taas waxaan intaa ugu daraya waxay aheeday warar badan oo waxbaa lala cararaya, lala dhuumanaya laleeyahay. Sharcigu meel kastuu yaallaa, cid kastaana hayso. Waxaan u malaynayaa wax qaldan ay ku jiraan mar hore bannaanka lasoo saari lahaa, laakiin waxyaabaha kale waxyaabaha iska siyaasadaysan. Waxaa kaloo jiro xeerka ama sharciga batroolka wuxuu la mid yahay shuruucda kale ee baarlamaanka maalin kasta marta ayuu la mid yahay. Wuxuu kaga duwanaayo keliya ah meel waxaa jira oo qodobka 44aad ee dastuurka, maamulka iyo wadaagga khayraadka dabiiciga waxaa ka heshiini doona dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka iyo kuwa ka mid noqon doona meel uu leeyahay. Arrinkaa asigana wuxuu soo afjarmay oo lagu heshiiyey 5-tii Juun 2018. Iyaduna waxaan ku dabaqnay heshiiskaas asiga ahna sharcigaana ku dabaqnay isla asigaasna, insha Allahu tacaala, si andakiisa ama attach ayaan raacin doonaa, Ilaahay duu qadaro, oo wax walba ay ku cad yihiin. Hadday ahaan laheeday yacni waxa ugu yar oo signature bonuska loo yaqaano oo dadku ay leeyihiin wax baa lala cararaya, naftigeeda si loo kala qaadanaya ku cad. Marka xaq baadan u leedihiin, waa laydin wadaagi doonaa, insha Allahu tacaala, Ilaahay hadduu qadaro. Marka aad iyo aad ugu mahadsan tihiin. Waxaan ku wareejinayaa xiriiryaheena Buux. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.